Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta guddoomiyihii hore ee gobolka, iminkan ah guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer oo iminkana ah guddoomiyaha gobolka Togdheer. Xafladdan ujeeddadeedu waxa weeyaan, sida sharcigu dhigayana, inay xilkii la kala wareegaan. Innagana waxaa inaga mudan oo laynaga sugaya inaynu ugu ducayno xilalka Ilaahay u gartay, madaxweynuhuna u gartay in Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloo aynu raacinaynaa inaynu u mahadnaqno siday qaranka ugu shaqeeyeen har iyo habeen. Waxaan ka marakacayaa guddoomiyihii hore ee Maxamed Diiriye Xayd intii lagu sheegay ee ay ka mid ahaayeen daacadnimo, waayeelnimo, intaas oo dhan iyo in kaloo badan waanu ka marakacayaa. Xilkan cusubna waan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku asturo. Guddoomiyaha cusubna isagana waan u ducaynayaa. Kolley nin shaqada ku cusub maaha, nin gobolka ku cusub maaha, waa nin shaqadii garanaya, gobolkii garanaya, dadkii garanaya, baahidii garanaya. Waa nin aanu isleenahay wixii carqaladahee jira ee gobolka ka jira inuu wax weyn karo. Mas-uuliyiinta kale ee joogana dhammaantood waan salaamayaa. Kolley siyaasiga madaxa bannaan ee Ramaax waxa uu yidhi wax badanoo buu ka hadlay. Mucaaradkuna run ahaantii wixii dhaliilaa inay ka hadlaan way fiican yihiin, laakiin ummadda maalin walba markay la soo ag istaagaan dalkii wuu dumay, gobolkii dib buu u socdaa, run ahaantii dee dadku markhaatiyaga ah wax jirana iyagaa og, waxaan jiran looma sheegi karo. Tusaale ahaan guddoomiyaha nimanka loo wareejiyey gobolka Daadmadheedh, anigu waxaan qabaa wuu nasiib badan yahay, waayo waxaa xukuumaddan uu madaxweyne Muuse Biixi garwadeen ka yahay muhiimadda koowaad marka waddada Ceergaabo dhammaato, muhiimadda koowaad waxaa leh waddada Burco Oodweyne Hargeysa. Marka wuxuu noqonayaa, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, badhasaabka waddadaa hawshiisu ama waxqabadkiisu ku darsada ee ku suntan buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa awgeed ayaa gobolkana looga maarmi waayey. Marka anugu waxaan qabaa taa Ramaax waan kaga duwanahay oo waxaan qabaa run ahaantii xilli siyaasadeed haddii laba badhasaab oo cusub la magacaabi lahaa, wuu baqdin gelin lahaa, wuxuu odhan lahaa waxaa laydin magacaabay inaad dee xuux buu meesha gelin lahaa. Laakiin labadan oday laba la baqdin gelin kalena ma aha, laba gobolka garanayana weeyaan, xukuumaddu wixii qabatayna gudbin kara weeyaan. Xukuumaddu si ay ku xanan lahayd mustaqbal wanaagsan oo gobolka ay wax ugu qaban lahaydna ciddii ugu mudnayn ee wax ka qaban lahayd weeyaan. Marka iyaguna ku ammaanan yihiin. Waa run, waxaa la joogaa xilli doorasho, way dhowdahay, laakiin reer Burco ama doorasho ha jirto ama doorasho yaanay jirin, horumarka gobolka Togdheer waa loo wada siman yahay, meel baa looga soo wada jeesanayaa. Dhallinyaro badan ayaa in badan la hadal hayay oo imika hoggaaminaya mustaqbalkii gobolka haddii Ilaahay ka dhigo, iyagana waa ku ammaanaynaa, waana ku garab taagannahay. Nusdambeedyo badan baa jira oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa Jaamac Karaaciin iyo maayarkii hore Ina Muraadiyo. Taana run ahaantii gobol kale oo Somaliland ka jira oo odayaashaas iyo mustambeedyada haystaa ma jiraan. Markaa dhallinyaradu way nasiib badan yihiin. Halkaa uu Ramaax ka yidhi muxuu ahaa ma nasiib badnidin, anigu waan ka duwanahay, way nasiib badan yihiin. Odayaashii iyo waayeelkii waad aragtaa inay garab taagan yihiin. Horumarkana waxaa laga sugayaa inay dhallinyaradu ay hormood ka noqoto.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.